Ha loo codeeyo, codku ha israaco, yaan la walaacin, yaan meel kale la qabanin.
Haddii aanaad kaadh haysanin, cidna uma hiilin karaysid, qofna dooran kari maysid, ma socon kartid iskaa.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi soo dhoweynta ka qayb qaadanayay kumanaan ka mid a shacabka degmadaasi, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka deegaanka. Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Halkan aad joogtaan waa Duruqsi, gobolka Togdheer bay ku taallaa. Waa degmo ballaadhan. Waxay degmada Duruqsi la ay uun ka cod badan toddobada degmo ee eeda ah. Inta kale Duruqsaa ka cod badan gudaheeda. Duruqsi gudaheeda waxa yaalla oo iska diiwaangeliya dhowrkii jeera diiwaangelintu socotay dad ka badan 10,000 oo qof. Waxay xukuntaa tuulooyin 20 ku dhow. Badka dhulka ay ku fadhidaa waa waxaweeye 75 kilomitir oo iskuweera. Waa degmo ballaadhan, waa degmo laakiin intii ay dowladaha Kulmiye jireen waxqabadkeedu oo aad u liito. Markaa kollayto annagu waxa weeye degmada rajada aad iyo aad uga sugayso xisbiga Waddani inay waxay tabanayso ay biyaan. Halkan beri dhaweyto intii dowladda Muuse Biixi madaxweynaha noqday laba jeer ba wasiira noo yimaadeen. Maalin waxaa noo yimi wasiirka biyaha Cali Mareexaan iyo Siciid Sulub, beriga abaartii annagoo ooman. Halkanayna shir loogu qabteen iskuulka. Dabeedna dadka waxay ku idhaahdeen ma hadlaysaan. Waxay ka baqayaan dadka inay su'aalo weydiiyaan. Dabeetna way hadleen. Iyagu markay hadleen waxay idhaahdeen Duruqsi ilaa iyo meesha la yidhaahdo Labi Sagaala, wasiirka Cali Mareexaan baa yidhi biyo waa laga waayey. Wax haddee aanu ogeynoo baadhitaanna may jirin. Saacaddaana haraad baa nahayey. Halkaa dhib baa naga soo gaadhayoo qolyaha eedaa hoos lahaa meesha riigi qoda iyo qurbajoog iyaguna doonaya inay riig qodaan. Arrintii bay maqleen. Waxtar daayo waxyeelle arrinkaasi noo geystay. Waxaa ilowsanaayeen oo halkan laga qoday berigii xilligii Axmed Siilaanyo riig halkan Cal Ciise laga qodo 10 kilomitir noo jiray. Muddaa laga cabayey. Markii dambena riiggaas u istaagay baana lagu yidhi dhulka biyaha ku jira. Maanta degmadaannu joognaa waxa weeye degmooyinkaan roobku helin, way abaarsan tahay.
Haddii aanaad kaadh haysanin, cidna uma hiilin karaysid, qofna dooran kari maysid, ma socon kartid iskaa.
Kaadhka ha la qaato, Waddani ha loo codeeyo, codku ha israaco, yaan la walaacin, yaan meel kale la qabanin.
Waxaannu leenahay soo dhowaada, degmadiinnii ku soo dhowaada. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaa. Dadku meel kasta wuu idiin taagan yahay, kaadhkiina waa la qaadanayaa.
Dee waa degmadiinnii, soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan baan soo dhowaynaynaa.
Soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen madaxdooda, guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga ay hoggaaminayaan. Waa marka hore waa idinka mahad celinaya. Maanta o dhan halkan aan la joogo, maanta o dhan halkan ay taagnaayeen. Waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato. Waxaynu wax u taraynaa markaynu kaadhka qaadanno. Waxaa kaleanu u mahadnaqaynaa howlwadeennada dadka soo guraya ee odayaasha ee halkan jooga ee habeennada doorkaa jooga, iyana doorkay ka qaateen waa uga mahadnaqaynaa. Waxay waa mahadnaq. Kaadhkaynu qaadanaa baynu wax ugu hilinaynaa xusbiga. Qofka qolowba kaadhka qaado. Waa habeenoo hadalku waa gaaban yahay.
Muhiimadda ujeeddada loo socdaana waxa weeyaan oo waxaad og tahay ma kuu sheegaayo, waa ujeeddada loo socdaa waxa weeyaan waa kaadhkaa iyo isdiiwaangelintaas si loo dhiirigelin lahaa. Muhiimadduna waxa weeyaan in kaadhkaa aad qaadanaysaan aa ugu codaysaan cidda aad doonaysaan. Waa abaabulan tihiin sidaa la sheegay, dadkii hadlay sheegeen, abaabulka halkaa ka sii wada. Ballanteennuna waxa weeyaan waa xisbiga Waddani iyo musharax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay madaxweyne ka dhigtaan.
Wafdiga waxaan ku soo dhoweynayaa degmadii Duruqsi. Waa degmo ballaadhan, waa degmadii aan ka soo baxay. Waxaan halkaa ugu taaganahay in dadkii kaadhka qaataan ayaan u joogaa iminka muddo 5 habeena dibadda u marayaa. Waxaan leeyahay dadkii si wanaagsan bay guddoomiyey iyo musharax madaxweyne u qaadanayaan, waana nagu habeen dhaxaynaa intaa qofka ugu dambeeya kaadhka qaadanayo. Diyaarna waxaanu nahay inaannu ugu hiilinno sidii aannu ugu soo baxnay annagu, inaannu xisbiga iyaga ugu hiilinno oo aannu ugu soo saarno codka haddii Ilaahay idmo.
Waxaanuun awalan u soconnaa wacyigelinta diiwaangelinta. Qasdiga koowaad aynu u soconnaa waa wacyigelinta diiwaangelinta.
Marka waxaynu leenahay cid walayba isdiiwaangeli, dadaal ha la geliyo, ha la baadi doono dadkii la diiwaangelinayey meelay joogaanba, kuwa xadka jooga iyo kuwa ka sarreeyaba ha la baadi doono. Markaa diiwaangelinta insha Allahu tacaala waxay muhiim u tahay inaad wax doorataan, in qofka la doorto, degmada codkeedu inuu muuqdo, inay madaxweyne doortaan oo isbeddel samayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu wadno, waxaynu ku dooran kartaan idinkoo diiwaangelinta waxa weeye isdiiwaangeliya. Qof aan diiwaangelin samayni fursadda la siiyey ee muwaadinku uu ku bedeli karo wax, ee codkiisa wax ku bedeli karo, fartiisa wax ku bedeli karo, idiin suurtoobi mayso.
Shacbiga dhammaantii degmada Duruqsi waan idin salaamayaa, waanan idiin mahadnaqayaa. Degmadani waa degmooyinka aanu dee ku dhaadannay ka mid tahay. Degmooyinka Somaliland ugu codka badan bay ka mid tahay, sidii halkan guddoomiyuhu ka sheegay markii dadka ka codeeyaa waa dad fara badan oo labada dhinac ee Somaliland badda ka yimaada. Insha Allahu guushana waa degmooyinka aanu tirsanayno inay guusha keeni doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.